Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi aan la yeelan doono mid kamid a ciyaartooyda Soomaaliyeed ee kubadda cagta, kuwaasi oo horumar ka gaaraya ciyaaraha kubadda cagta, gaar ahaan golayihii hore qaranka Soomaaliya Mustafa Nakuja oo ku biiray mid kamid a kooxaha heerarka kala duwan ee dalka Sweden, iyadoona la xasuusto in muddo kooban uu ciyaaryahanka ka ciyaarayay horyaalka heerka saddexaad. Haddaba kooxda uu ku biiray Mustafa Nakuja waa koox ceenkee ah? Heerkee ayay ka ciyaarta? Meeqa sano heshiis ayuu la galay? Maxaa uu rajeynaya inuu la hiigsado? Ayaad kaga bogan doontaan waraysigan aan la yeelanayno Mustafa Nakuja oo ah golayihii hore ee kooxda Jenyo iyo sidoo kale kooxda Waxaan jeclaysanay muddo kooban markii ay kasoo wareegatay ama saacado markii ay kasoo wareegatay heshiiskiisa inaan la xiriirno Mustaf. Mustaf, marka hore waa ku mahadsan tahay inaad fursadana siisid, waan kaga mahad celinaynaa. Astaan Sportsna kusoo dhawow.
Waan dhowahay Mudey, tiirka sportska dalka Soomaaliya, Astaan TV, dhammaan shaqaalaheeda waa mahadsantiin.
Mustaf, waxaan ku faraxsannahay horumarka xaggaa ka imaanaya oo ku saabsan inaad horumar kasii gaaraysa ciyaaraha kubadda cagta. Marka dadka waxay isweydiinayaan, Mustaf, maxaa kusoo kordhay? Kooxda uu ku biirayna waa koox noocee ah?
Mudey, marka hore waa mahadsan tahay. Kooxda hadda qandaraaska u saxiixay waa koox ciyaarta division one-ka dalka Sweden. Way la soo xiriireen, tijaabana way iga qaadeen, muddo hal bilood soconayay. Tijaabadiina si fiicana u gutay. Kadibna waxay iisoo bandhigeen professional contract oo maalintii shalay ahayd aa saxiixay.
Waaya, horyaalka division one-ka dalka Sweden waa horyaalkee?
Waa horyaalka heerka koowaad midka ka hooseeya.
Marka qaabkee kooxdan, maxaa la yidhahdaa, ku heshiiseen? Halkeese kaa aragtay? Maxayse kugu xulatay is leedahay?
Muddey, waxaan u ciyaarayay sida ogeedba koox hor heerka saddexaada. Kadibna sanadkii koowaad si fiican u ciyaaray. Hadda ugu dambeeyey kooxda goolala u dhaliyay xitaa oo maaragtay 90-ka daqiiqa markay maraysa gool inaa madax doonto u bareejiyay, rigoorooyin badan waa u qabtay. So bandhig fiicanaa sameeyey. Kadib kooxa badan ayaa ila soo xiriiray, balse kooxda aad doortay waxay ahayd kooxda shalay au saxiixay, Oskarshamn.
Oskarshamn, okay. Marka heshiiska saxiixday waa imis sano?
2 sano.
2 sano. Marka wakiil maa leedahay oo wadahadal ay la fureen, mise adiga si toosa kula soo xiriireen oo heshiiska sidaas ay ula gashay?
Mudday, horta wakiil waa lahaa markii hore, laakiin asaga kooxda uu rabay iyo aniga kooxda aan rabay waa isfahmi weyne, waana ku kala tagnay. Wakiil kaleetana waa leeyahay oo asagana maaragtay mar dhow aan contract ka saxiixan doono, oo ah wakiilka hadda noo dhexeeyey aniga iyo kooxdan noo dhexeeyo, nagu dhex jiray, oo waraaqaha saxiixa iyo turjumaanka iyo wax walba isku dabaridayay. Wakiilkaasaa isleeyahay la saxiixo maadaama uu yahay nin.
Waayahay Mustafa, marka heshiiska hadda qandaraaska aad gashay 2 sana sheegtay inaa kooxdan aa kula heshiisay, xaquuq muu leeyahay mise waa koox la mid un kooxaha caadiga ah oo waxaad doonaysaa inaad heerar kale ugu sii gudubto, mise waa heshiis xaquuq leh oo aa kooxda ugu ciyaaraysa?
Horta Mudey, kooxda hadda aan ka mid ahay waa koox professionala. Kooxdii hore oo la shaqeynaya ala joogay way ka duwan tahay. Marna qofka Sweden hadduu mar lugta soo geliyo, waxay kooxdaas ula ciyaaryahan professionala oo xuquuq walba uu leeyahay iyo midka asaga lagu leeyahayba xisaabtamaayo. Warqadaha saxiixay dhammaantoodna waxay ahayn oo maaragtay caafimaadkayga, mushaaraadkayga, haddii wax dhiba yimaado, haddii tababarka u gembiyo, haddii aan kasoo daaho, wax walba maaragtay ay ku qornaayeen. Xuquuqda aniga aan leeyahay waa aqaanaa, midda ayaga iigu leeyihiinna waa aqaanaa. Marka saa darteed contractiga waa saxiixay. Waxaan rajeynayaa in sanad qurux badan oo ii noqon doono, insha Allah.
Dadka markay ay maqlaan durbadii ciyaaryahan heshiis saxiixay, dadka isboortiga sida caadiga waxay isweydiiyaan waa imise mishaarka ciyaaryahan hebel. Marka weli ma kugu adag tahay mise maadaama hadda aa noqotay nin player caalami ah, way agtaada way ka fududahay inaa su-aasha dadweynaha ugu jawaabtid?
Mudday, waa run. Horta haddaa Soomaali nahay, waxa waaye professional contract markuu qofka saxiixo.
Leeyahay, laakiin marka Soomaaliya aan joogno, qof dadka Soomaalideena macnaha hore mu arkin. Lacago way jiraan aan ku qanacsanahay oo kooxdan aan ugu biiray. Waxaan isleeyahay mudday haddii aan sheego lacagtaas Daa'uud Tumaaliya.
Maadaama waxaan ay yihiin wax oo official ah oo dadka kale iyo kooxda taageeraheeda iyo maamulkeeda iyo sida media xataa laga yaaba in loo soo bandhigay, waan jeclaan lahayn anaga laftigeena inaan wax ka ogaano haddii suurtagal xaggaaga ka tahay inaad noo sheegtid.
Sax waaye mudday, beritoole waxaa soo bixi doonto warqad ay ku qoran tahay lacagaha mushaaraadkayga, tababarka uu jiri doono, macnaha sida aan tababarka uga qayb qaadan doono, haddii dhaawac yimaado in mushaaraadkayga uu hoos u dhici doono, haddii aniga fiican ama bandhig fiican aan soo bandhigo in mushaaraadkayga kor uu kici doono, inta aan u kacayo lacagaha, inta aan qaadan doono iyo inta hoos iiga jarmayso iyo lacagta sida u qaadan doono. Maalinta beriya warqad insha Allah waxaa toos ah kugu soo diro.
Bal ka warran marka hamigaagii, Mustafa goolhayanimo, arrintan maxay kusii daraysaa?
Mudday, run ahaantii meeshan hadda aad joogo waa maaragtay meel aad u adag tahay qofka in uu la qabsado ciyaaristeeda, qabowgii aad u badan. Waxa waaye tababarka waxaa ka baxaysaa iyadoo qabowga maaragtay uu ku dilay doonaa. Insha Allah waana dadaali doonaa anigoo difaaci doona magaca Soomaaliya iyo maaragtay dalka Soomaaliya iyo macallimiinta dalka Soomaaliya, anoo ka turjumaya inaan kasoo jeedo qof weynta Soomaaliya, insha Allah.
Ka waran fursadaadii qaranka, weli rayadaadii iyo hamigii aa kaleed inaad qaranka aad sii matashid, ma kusii aaminaysaa?
Mudday, qaranka Soomaaliya waxaa kusoo biiray 2014-kii. Intaasna waxaan usoo ciyaarayay dhib iyo dheef, dhaawac, dhereg, gaajo, dhammaan xulkayga qaranka waa usoo ciyaaraya. Haddana diyaar waa u ahay xulkayga qaranka inaan ka mid noqdo, matalo, funaanad aan u gashto. Waana jeclahay dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waan jeclahay in magacooda aad difaaco.
Hadda kooxdan aa u ciyaaraysid iyo horyaalkanba ciyaartoy kale oo Soomaaliya ma jiraan mise adiga un keliya ayaa ka ciyaara?
Mudday, way jiraan ciyaartoy Soomaaliya, laakiin kooxdeeda kama tirsana, balse kooxaa kaleeto oo caasimadaha degan way u ciyaaraan saa filaayo.
Marka kooxdan dabcan waxay leedahay conditionka ama wixii koox looga baahnaayo oo dhan. Waa koox xero leh oo tababar leh oo xaquuq leh oo gaadiid leh, saasaa u fahmay. Waayo Mustafa, ugu dambeyntii maxaa u sheegi lahayd taageerayaashaada halkan kaala socda ee aadku markasta u xiiseeya horumarka aad samaynaysa?
Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa familkeyga. Marka labaad waxaan mahad celinayaa inta garab igu soo siisay in halkan aan soo gaaro, oo uu ka mid yahay Jowhar Xaaji oo dalkan Sweden igula sugan, Haatun oo asagana hadda dalka Soomaaliya jooga, fasax uu aaday, iyo Macalin Maxamed oo asagana ah team Sam United ninkii hogaaminayay, oo run ahaantii Sweden imaaday, garab igu siiyey iyo caawiyey, hore ii riixay, iina sheegay kuleelada aan ka geli lahaa sportska dalka Sweden. Dadkaas iyo dhammaan macallimiinta dalka Soomaaliya iyo Astaan TV, dhammaan ummadda Soomaaliya, waxaan idin leeyahay sportska dalka Soomaaliya kor u kacaa insha Allah. Dhammaanna qof walba oo sportska dhinac ka haayo oo kow ay ka tahay Astaan TV, insha Allah inana sportska Soomaaliya inaan kor u wada qaadno.
Aadaa umahadsan tahay. Kaasna wuxuu ahaa goolaayihii qaranka iyo kooxaha Hegan iyo Jenyo, Mustafa Nakuja, oo ku biiray kooxda heerka labaad ee dalka Sweden. Aadaa umahadsantahay, Mustafa.
Waa mahadsantahay, Mudiin.